Bismillah. Tan waa koorsada maanta keligeed wixii maaragtay aan sheegi lahaynay, marka waqti kuma ma siinaye, macnaa waa arki doonaa hadda. Mineral resources oo Soomaaliya waxaa ka mid ah birta, copperka, aluminium, waxyaabo badan ayaa mineral resources Soomaaliya ku ah. Waxyaabaha qaarkood dadkeena waa ogyihiin, waxyaabo badan dadkeena ma oga, xataa dowladdeena ma oga. Dadkeena ma oga, dowladdeena ma oga waxyaabo badan oo aan sheegi doonno. Waa taqaaniin, waxaan ka soo bilaabay elements and minerals. Elements, curiyayaal. Si loo fahmo macdan, curiye, heer curiyaan tagnay. Waxaan aadaynaa chemistryga bilaawgiisii hore ayaa aadaynaa. Macdanta waa maxay? Elements ayay ka samaysan tahay, curiyayaal ayay ka samaysan tahay. Kii periodic tableka ku naqiino chemistryga form twoga iyo threega meelahaas aan kusoo qaadanay, wixiyaa shaqaynaya. Marka macdanta wax kale ma aha, waa waxyaabo ka samaysan, waxay ka samaysan yihiin elements ayay ka samaysan yihiin. Very basic thing, waa wax basic ah. Meeshan rocks, dhagax ayaan galnay. Marka dhagaxa wuxuu ka samaysan yahay macdan, macdantana waxay ka samaysan tahay curiyayaal. Sidaasay isu haystaan. Marka dhagax ayaad arkaysaan oo kanoo kale ah, macaadinuu ka samaysan yahay. Hadda aan ujeedo hornblende aan ujeedaa, waxaan ujeedaa quartz, waxaan ujeedaa mataqaanaa feldspar iyo mica biotite ah. Kulli waxii waa arkaya sida dadkan hebel waa hebel waa hebel loo dhahaya, aniga aan dhahaya waxay ka samaysan yihiin dhagaxaas. Waxaa laga yaabaa inuu dhagax lay ku yahay, laakiin dhagax waa ka badan yahay, macdanuu ka samaysan yahay. Yaa kaloo macdan ka samaysan? Annagaa ka samaysan. Ilkahayga waa macdan, lafahayga waa macdan, annagoo idil ayaa macdama ah. Marka ugu dambaysana dhoobaa noqonaa, dhoobo ayaa noqonaysaa. Lafahaagana macaadintay raacayaan markaad dhammaatid oo godka ku dhex dhammaatid, aakhira aad naftaadaa la qaadaa, laakiin jirkaaga wuxuu nafaqaynaa ciidda. Marka meeshan wax kale maaha, xiriir kale ma aha. Xiriirka aan sheegayo waxa waaye dhagax kasta wuxuu ka samaysan yahay macdan, macdantana waxay ka samaysan tahay curiyayaal. Very simple. Waa ka marka ninkan waa taqaaniin aad iyo aad. Periodic tablekii oo aad chemistry kusoo dhigateen oo jaamacadda dugsiga sare aad kusoo dhigateen, curiyaasha adduunyada, adduunkan hadda annaga aan ku noolnahay intaan curiye ayuu ka samaysan yahay. Waa ka curiyaashii waxa waaye metals qaar ah, qaar waxay yihiin alkali metals, alkaline maaragtay kuwa ah, kuwa meeshan non metals, waxaan waa metals, kuwan waa transitional metals, biro, biraha waxaasoo waxaanay ka samaysan yihiin. Dabeelo ayaa jira, gases, kuwan waa gases, safkaas waa gases, kan sorry, kaas waa gases. Kuwan naftigoodu ayagoo gaas ah ayay maaragtay xoogaa property gaaskay leeyihiin, laakiin kuwan ma galaan falgal, ma sameeyaan kuwan, laakiin falgalay sameeyaan. Marka waa periodic table. Nin Mendeleev la dhihi jiray oo Rush ahaa ayaa 1800-adii sameeyey, ka bacdina waa la casriyeeyey. Elementska adduunyada, curiyaasha adduunyada, 98 waa natural waay, 24 kuwa la eg waxa waaye lab keliya lagu samayn karaa. Kuwo kalena oo waxaa jira oo la eg ilaa 10, waa tiradooda aad iyo aad u yar. Marka elementska badankood marka la isku daro kuwa naturalka waa 98-daas xabo. Marka farqyada badanaa arkaysaa meeshan. Waxaa arkaysaa mataqaanaa elementyaashan maxaan usoo hadal qaadaynaa? Maxaa dhacay? Macdanta waxay ka samaysan tahay waa curiyaashaas. Intaas ayaan daba soconnaa bes. Ayaga inaan dib ugu laabano chemistry baddaas aan galna ma aha hadda. And where do minerals come from? Macaadinta xaggee ka imaadeen? Curiyay ka imaadeen. Curiyaashaasna say u imaadeen? Ma jirtay maalin curiyaba uu jirin? Elements maalin ay jirin ma jirtay? Ha, waxa waaye adduunyada intaan la uumin curiye ma jirin, bani aadamna warkii daa.
Waxa waaye waxaasoo idil ma jirin. Waqti waxaa jiray dunidaba, kownka hadda annaga aan ku noolnahay uuna jirin ayaa la soo maray. Waa 13.7 billion years ago. Hal jeer oo Alla go'aan qaatay hala waxaan abuuraya, abuurkii ayaa bilaabmay. The Big Bang wax la dhahay ku bilaabatay, qaraxii weynaa. Wixii ka horeeyey waxna ma jirin, wax laga sheegi kara ma laha. Marka curyahan goormu bilaabmaa? Marka wuxuu bilaabmaa ilays ayaa soconaya, qaraxii ilaysu ku soconaya. Ilayskaas markuu gaabiyo curiyaal isu bedelaa, helium iyo hydrogena ugu horeeyo. Adi samaysanka adduunyada iyo kownkii ayaa la galaya. Marka kownka siduu u samaysmay iyo adduunyada siday u samaysantay, marka curiyaasha meeshaasay ka samaysmayaan. Waxaa jira curiyaal nagu cusub annaga oo samadaha nooga imaado. Tusaale, Ceel Cali waxaa ku soo dhacay dhagax cirka samada kore kore ka yimid. Dhagaxii Ceel Cali aa la dhahaa, raggii ka shaqeeyaan ka mid ahaa aniga. Marka dhagaxaas waxaa lagu arkay curiyaal adduunyadan aan jirin ilaa hadda, laba curiye oo oxides ah, maarata iron oxide waay waa, laakiinse adduunyada hadda annagaa ku noolnaha ma jiro. Macnaheed maxay tahay? Dhagaxyaal si kale ah ayaa hawada sare sare samadaha wareeganaya. Mararka qaar mid si usoo socda hawada soo galaa waa qarxa, qaarkoodna say usoo socdaan dhulkay hardinayaan. Haddii la rabo xataa qaarkood dhulkay ku dhacayaan, adduunyadana waa baabi'in karaan, dhulkoodii la jijabin karaan haddii la rabo. Waa ka lamxil basar oo Qur-aanka ay ku dhigantaa saas waa. Marka kownkan annaga aan ku noolnahay wuxuu ka soo bilaabmay goor shishe, goortaas waxba jirin. Ilaahay Qur-aankiis waa ku sheega: "Bismi illaahi araxmaan iraxiim, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura." Insaanka goor asaga la xasuusa ma jirtay goor uu asaga uuna jirin? Insaanka waxaa kasii horey dhagaxda adduunyada kownka uu ka samaysan yahay. Goor waxaa jirta waxaasoo idil uu jirin, Rabbilcaalamiin keliya uu jiro ayaa lasoo maray. Xoogaa yar geology marka galaya si haddaa aan sheegay waay, marba lugaan sii tiimbanaya xoogaa dhac dhac, waa sii galaya gudaha baddii. Waxaan ka bilaabay meel jilibka ka hooseyso, waa soo socday. Hadda maxoogay ii maraysaa dhexda biyihii aan rabaa inaan sii dhex galo, soo ma? Saasaas markii darsi la bixinayo loo bixiyaa. Kulligiina macallimiinaad tihiin, waa taqaaniin, waxa cusub maaha. Crust iyo mantle wax la dhahayaan keennay. Crust iyo mantleka, dhulka annaga aan ku soconno dhagaxa adag oo ugu koreeyo crust ayaa loo yaqaanaa. Inta badan 80 kilomitr meelahaas waa. Meelaha qaarkood waa yar yahay, meelaha qaarkoodna waa weyn yahay crustiga. Meelaha qaarkood crust maba jiraba. Waxaa jira waxa loo dhaha oceanic crust wax la dhahayaa jira, oo crustiga continentalka ma jiro, waana yar yahay. Marka mantleka waxa waaye markii crustigaas laga gudbo, waxaa loo gudbaa meel dhulka uu yahay wax jilcad, wax dareero ah oo holcaaya. Mararka qaar waxaa is leedahay naarta gudaha dhulkay ka dhex samaysan tahay. Ma aha, laakiin gudaha shishe dhulka waa kulul yahay. Mar allaa markaa gudaha sii gashid, every 33 kilometers 1 meter, 1 degree oo temperatureka ayaa kor u kacay. Sii gal, sii gal, marka dambe temperatureka zaa'id noqonaya, cadaadinta zaa'id noqonayso, laguma noolaan karo. Bani aadamka weligaa ma quustay biyo? 5 mitir markaa dhaaftay dhagahaga maxaa ka dhacay? Yaa dhaafay 5 mitir oo quusaay ah? Markaad dabaalatid hoos saa u baxday, 5 mitir markii la gaaro dhagahaga qayliyaa ku yeerayso. Anaa swimming pool samayn jiray King Fahd University markaan joogay. Mool meel ah ilaa 7 mitir laga dad dabaalada yaqaano loogu talagala dabaalan jiray. Aniga nin kaloo Beledweyne ka imaaday oo aan saaxiib ahaynay oo hadda professor Jaamacat Alimaam ka ah Sacuudiga. Marka waxa waaye waxaan isku xiran jirnay dhagax yar, waxaa la tuuraa shilin yar dhulka lagu biyaha lagu tuuraya, salka hoose in lasoo qaadaa la rabaa. Markaa sii socotay shan markaa gaartay dhagahaaga waa qaylinaya. Maxaa ugu wacan? Cadaadinta biyaha ee kaa koreeya. Hadduu dhagax kaa koreeya ka waran? Waa casiirmaysa saliidaada, adigoo idil saliidaa lagaa dhigaya, oil ayaa lagaa dhigaya.
Meelaha qaarkood, laakiin ma dhacdo. Waxa waaye waa marka crust iyo mantle, crustiga inta kore, mantleka inta ku xigto waa kuwan. Marka meeshan waa dhul meesha bani aadamka ay ku socdaan. Meeshan waa meeshii badda, crustigii badda waa kan, oceanic crust. Kana waa continental crust. Waxaa qayb ka mid a mantleka iyo asaga waxaa la isku dhahaa asthenosphere. Marka lithosphere inta kore waay, waxaa ku xigto asthenospherekaas. Waxba yaan warkaas idinku wareerin. The more hoos lasii galo, kuleylkaas soo kordhaya. Adduunkana wuxuu saddex qolfoof ama afar qolfoof isku xigo waaye. Mid core loo yaqaana, corekii inner iyo outer u kala qaybsan, iyo mantleka iyo crustiga. Marka shaqada ugu dhib badan waxay ka socotaa mantleka dhexdiisay ka socotaa. Waxyaabo waxaa soo baxaya oo convection current loo yaqaano, oo maaragtay kuleylka markuu zaa'id ka noqdo, plume oo waxaa soo baxaya liquid ah oo aad iyo aad u kulul ayaa soconaya, oo marka crustigaas oo kala jebinaya. Dhulgariirka iyo tsunamiga markay dhacayaan waay. And abundance of elements and minerals in the crust. Crustiga macaadinta qaar way ku badan yihiin, macaadinta qaarna waa ku yar yihiin. Sidaasoo kale mantlekana macaadin gooni ah ayaa ku badan, ku yar. Marka taasaan fiirinaynaa. Sawirka ku xiga ayaa noo sheegaya maxaa macaadinta crustiga ku badan ay yihiin, maxay yihiin macaadinta ku badan mantleka. Waa ka soo baxnay marka alaab qurxoonaan galnay. Marka howsheena macdamaysiga ayaa noo bilaabmay rabto. Marka jawiga waa bedelay, jawi xoogaa qurux qurux ah ayaan keenay marka, soo maaha, oo la jecel yahay guriga in la dhigto. Waxaan waa wada quartz oo noocyo kala leh. Marka maxaan usoo qaaday? Waxa waaye dhagaxda macaadinta waxay leedahay crystals, wax la dhaho crystal foomam ayay leeyihiin. Foomka waxaa ka mid ah kan. Hadda waxaa is leedahay bani aadamaa qoray, laakiin wax qoray ma laha. Isagaa si Allah saas u qoray, saasuu yahay, waa qoran yahay. Kanna wax la qoray ma aha, yaan loo qaadanayn in midi la qaato saas loo qoray, maya. Marka macaadinta waxay leeyihiin qorniinadaas oo loo yaqaano crystals, waxyaaba saas oo kale. Mid ka mid ah waaba middan. Haddaa fiirisid, waatan, fiiri dhinacan arag, dhinacaas arag, dhinacaas arag, quartz. Qaarkood waa kuwan aw quruxdow, waa kan pyrite, fool's gold ayaa loo yaqaanaa, doqonka dahabkiisa. Sidii mar haddaa aragtid, Allah dahaba hele maanta, saasaa u qarqarsanaysaa, laakiin ma dahab maaha, waa pyrite la dhahayo waayo, mataqaanaa sulfide of iron iyo copper, waxyaabo saasoo kale isku ah waayo. Marka af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa fool's gold, doqonka dahabkiisii. Waa dhaldhalaala. Markaasaa leedahay bahashaan dhaldhalaalayso tolo waa dahabay aan qarsado. Waxna gacan kuma haysatid, dahab shaqa kuma laha. Dhaldhalaalkiisu waa dhaldhalaal beenbeen ah, laakiin meesha lagu arko dahabaa yaala. Intaasay calaamad tahay meesha lagu arko. Bahashan waa naxaas, maar. Maarta waa taa malachite, ayadoo dhagax ah. Maartan aad u jeedaan oo kaybaladaas ka samaysan oo dunida horumartay wax kasta laga samaynayo, oo laga samaynayo rasaasta dabbaasheeda, laga samaynayo mataqaanaa conductors, electrical conductor aad iyo aad, dhagaxaasay ku dhex jirtaa, malachite aa lahaa. Wadamada qaar dhagaxaasaa aad iyo aad ugu badan, waa lacagaysteen, waa ka taajireen gadidiisa maar. Zambia oo kale ka mid ah, Zimbabwe, South Africa, Botswana, wadamadaas waa wadamo tegey waayo, geedkaana ku badan. Annaga naftigeena meelaan qabnaa, buurta Habarta meel la dhaho, Ceelaayo agteeda ah, dhulkoodii waa wada dhagaxan. Ceelaayo xaggee ku taallaa? Yaa noo hay warkaas? Ceelaayo Sanaag iyo Puntland meeshay ku kala baxaan waaye. Tuuladoo yaroo xeebta, markii Boosaaso laga tago adiga ilaa 80 kilomitir dhinaca galbeedka laga aado waaye, meeshaasay ku taallaa Ceelaayo. Markaan haddaa imid, marka sheekadii maanta idil durbaanaan soo garaacay, waxaan rabay inaan imaado what is a mineral, macdan maxay tahay?
Macdana maanta iyadaa ka sheekeynaya si indirect ah. Marka intaas yar waay af Ingiriisiga ku qoran. Waa inorganic solid oo chemical composition leh, structure oo maaragtay oo waxay leedahay crystal ah, crystal ayay leedahay, chemical composition goonina waa leedahay. Haddii lagu dhaho halide, waxaa leedahay sodium chloride waay, qaabna waa leedahay. Diamondka waa carbon keligiis, waa kan qaaliga ah oo adduunyada hadda laga laayahay. Qofkii la siiyan gabal yar, haddii ringa qof lagu siiyo, maasha Allah, qofkaas waa lacagaystay la leeyahay. Marka occurs in nature, caadiga u dhacaa. Waxyaabahan warkan tirada badan aniga inaan isku mashquuli ma rabo. Crystal form leeyahay, chemical formula leeyahay, waa solid, waa inorganic, waxyaabahaas tilmaamtiisi waay. Laakiin macdanta waa kaas, macdanta waa taas. Maxaa macdan ah? Waa wax inorganic ah, chemical composition gooni ah leh, oo at the same time crystal structurena leh. Macdan intaasaa la dhahaa. Marka dhagaxa camalay noqonaysaa, hadhow dambe kanay noqonaysaa muscovite silicate, phyllosilicate, kuwa balbalaaran phyllosilicate ku ka mid yahay muscovite. Koo kaloo madow ayaa jiro, biotite walaalkiis ah waa kan biotite. Muscovite waxaa lagu yaqaanaa dharar ballac ballacay leeyihiin. Markaan tegey buurtan Calmadow, dhulkoo idil waxaana daadsanaa, dhulkoo daadsanaa. Waxaa kaloo dhulka daadsan slate waxa la dhaho, oo Yurub intaynan bilaabin maaragtay jiingadahan iyo waxaan intaan la samaynin roofka la saari jiray oo laga samayn jiray blackboardiga, meesha wax lagu qoro, sabuuradda laga samayn jiray waxaas waayihii hore. Marka macdan markaa imaado is what waa wax bani aadamka aad iyo aad wax u tara. Bani aadamkana waa ka samaysan yahay. Caafimaadkaaga inuu hagaagana macdanaa u baahan tahay. Caafimaadkaaga iyo macdan waa isu baahan yihiin. Macdanaa u baahan tahay. Lafahaaga si ay u xoogeystaan waxaa u baahan tahay calcium. Calcium aa u baahan tahay. Lafahaagaba calcium carbonate waay ayay ka samaysan yihiin. Cunto badan haddii lagu siiyo oo calcium carbonate ah, lafa waaweyn ay yeelanaysaa. Waxaanoo kale ma noqonaysid. Laf intaas la eg sida Turkidoo kale ballaaran oo intaas keligeeda la eg ayay yeelanaysaa. Marka bani aadamkii, dhulkii, annaga dhulkaan ku noolnahay, bani aadamkii, xayawaanaadkii, waxaasoo idil kulligood waa wada macdanay ka samaysan yihiin, ogaada. Laakiin qaarkood waa organic, laakiin macdanta waa inorganic. Waa kuwan marka some properties of, marka dabeecaddii waxaan gelaynaa properties of minerals. Waxaan arkaynaa apatite oo hadda meeshaas aan ku wado, gypsum Galmudug ay aad u dhibtay, ilaa Sool ilaa Nugaal, dhulka badankiis gypsumkaasaa daadsan. Hiiraan markaa timaadid waa daadsan yahay gypsum everywhere. Markaa kula socotid Buur Xaliimo meel la dhahaya arkaysaa, badankeed gypsum waay. Markii la dhaafo maxay ahaydeen, markaa ka soo baxdid Garoowe aad kusoo socotid Gaalkacyo aad kusoo socotid, buurtoo yara arkaysaa, Buur Xaliima la dhahaa. Say u taallama malin kartid, wada gypsum waay. Gypsumka markaa dadka qaar waxay dhahaan cusba eelo. Reer Hiiraan haddii meelahan joogaan cusba eelada waa yaqaanaan. Meel maalintii habeenkii subaxii markaa soo kacdid waa qooyinta, xalay roobna ma da'in, dhulkiina waa qooyan yahay. Waa maxay? Gypsum ayaa taalla meesha. Gypsum waxaa lagu yaqaanaa waa oomane, biyay qaadataa, dhuuqda ah. Biyaha xaggee ka heshay marka? Xalay roobna ma da'ine, dhadaday ka dhuuqday, markaasay qooyeysaa. Subaxii markaa soo kacday iyadoon xalay roob di'in ayaa dhul dhan qooyanaa arkaysaa. Waxaa ugu wacan gypsum. Hadday biyo wadato waa hydrous waaye, hadday biyo wadanin anhydrite waaye, oomana waay. Marka waa biyahay aad u jeceshahay. Inta badan guryaha laga sameeyo derbiyada haddii gypsum ay soo dhex gasho derbiga waa dalaaca. Maxaa dhacay? Markay oomano noqoto way soo isu imaanaysaa. Markay xoogaa biyo cabto ama dhigaha cabto ama Ama roob ha ku daa, waa bararaysaa, guriga waa duma. Waxaan ku arkay Baxdo Camaara ayaan ku arkay gobolada dhexe Soomaaliya mar aan dhex ordaayay. Dhibaatada ugu weyn derbiyada iyo guryaha ee la dumaanba waa gypsumkaas aagisho. Hiiraanna way ka badatay biyaha Hiiraan. Waxa dhanida ka dhigaya, dhanaanka biirta waxa ka dhigaya waa iyada. Marka waxa ujeedid micno badan kale leeyahay, micno caafimaad ay leeyihiin xataa. Sulfurka waa kan. Waagoo idinka ma jirin wax isnidaamisa lahay Soomaaliya ka baxay, dadku waa isxoqayan keliya, nabara nabaraa ka soo baxay, waa isxoq. Bahashaana lagu daaweyn jiray. Bahashaan meelay ka imaatay ma aqaan, Indonesia laga keenay waagaas, tan ma aha, wax la mid ah. Sulfuraa la dhihi jiray, dadku waa loo marin jiray. Xoogaa waxay ku xun tahay dharka iyo guriga iyo waxoodii la wada shiiraya, laakiin waa lagu marinaa, waxay dilaysaa mataqaanaa isnidaamiskii, isxoqidii waxay ku keenay dermatitiska, cuduradii. Marka sulfurka waa kaa, waana kan mujadido say iskugu egyihiin sulfur. Darsiga xoogaa practical waaye, wixiisaan usoo qaadnay. Pyrite-ka waa kaan idi tusi. Gold, dahab. Ma qiyaasi kartaa in meel Soomaaliya ka mid ah ay jirto oo dahabka dhulka bannaanka iska yaalyaalo? Can you imagine? Oo dadka suulashii ay ka jajabeen fakri awgeeda. Ma qiyaasaysid meel Soomaaliya ka mid ah dahabka waa lagu dul socon jiray awowyaasheeni, kuwii ka horreeyey, kuwii ka horreeyey, faqrigay ku dhammaadeen, gaajo, rafaad. Hadda dahabaa laga helay. Dadka saa markay dhahaanba dahabaa ka soo baxaya dhulkii. Markii lagu qamaamay hadda dahabkii dhulka kore waa dhameeyeen Soomaalida. Meesha Milxa aa la dhahaa, waxay u dhowdaa buurta Caalmadow way ka mid tahay. Caalmadow waxay ku taallaa Sanaag ayay ku taallaa. Meel kaloo Cershiida la dhaho oo Cerigaabo u dhow sidaasoo kale. Dhulka baadiyaha hadda la joogo Xiis ayaa hadda kacsan oo iyadana dhulka dahabka dhulka korkiisa laga guranayo. Ma aha dahab dhagax aad ka jijabinaysid, ma aha, waa isagoo nugget ah oo dahab ah ayaa la helayaa. Sawirada qaarkood inaan meeshaan soo geliyey ma ogi, waa arki doonaa, waa kaa. Laakiin shalay Facebookgayga ninkii arko, qofkii arkay shalay Facebookgayga waxyaabahaas dahabku ka hadlaya, dhowr xabato ilaa toddobo oo video ah oo waxyaaba ah ayaan soo geliyey oo ku saabsan Caalmadow, buurtan Caalmadow la dhaho oo Baran iyo Cerigaabo u dhexayso, buuraha sare ay maaragtay ku dhex taallaa. Marka macaadinta qaarkood, apatite aa u soo hormaray. Mr Apatite waa ka isagoo noociisa ah, corundum, calcite, copper waa kii cagaarnaa haddaa aan tusinayo, waa maarta. Diamond, maasha Allah, qofkii helo diamond waa taxiin. Gold, graphite. Graphite waa qalin laabiska midka lagu qorto. Olivine waa xoogaa iska macdan waaye annaga, laakiin waa jecelnahay, aad iyo aad ay u cagaaran tahay, waa cagaaran tahay olivineka. Orthoclase feldspar dhagaxdaas ayaa ku dhex arki karaa. Calaa kulli xaal waa kuwan chemical compositionkoodna waa kuwa. Midkan chemical compositionkiisa calcite, calcium carbonate. Diamond waa iska copper, waa iska carbon. Marka waa tii aan dhahay macdan waxay ka samaysan tahay elements, elementyaashii ay ka samaysnaayeen. Marka intaas ma isla fahmay? Let's move forward, xogaa hore aan u socono. Concepts. Marka crystallography aan galaynaa. Marka waxaan dhahnay macdanta waxay ka samaysan tahay elements, curiyaal. Curiyaashii waa aragnay, formulayaashii. Marka maanta odhanayna formula isku dhibna ma aha. Macaadinta aad iyo aad u badan tahay, kumaan kun waay macaadinta. Mineralogy maada la dhahayaa jirta oo lagu barta iyada, crystallography iyadaa lagu baranayaa. Marka laakiinse anaga aad waa dulmaraynaa. Maxaa dhacay? Meeshaan u soconno macaadinta keligeed kuma koobnaanayne, Soomaaliya macdanteeda ayaan u soconnaa iyo sidii looga lacagaysan karo iyo waxyaabaha noocaas oo practical ah u soconnaa. Uma soconno inaan crystallography iyo Iyo isku mashquulino bahashan mineralogy iskuma mashquulinin, waa ka gudbaynaa waxaas. Okay, marka crystallography waxaan ka soo qaadaa macaadinta crystals waaye, foomam kala duwan ayay leeyihiin. Foomamkaas waa lagu gartaa. Marka waxa waaye qofaa gaaban oo cayilan, qofa dheer oo caata ah. Markaa garatay, "Oh, Mr Cali" aa leedahay, waa kan. "Oh, Miss Fatuma" aa leedahay. Maxaa waa garanaysaa. Sidaasoo kale loo gartaa dhagaxdan iyo macaadintana. Waxaana lagu gartaa marna chemical composition, marna maxaa lagu gartaa? Crystalska formkiisii ayaa lagu garanayaa. Inta waxa waa soo gaagaabinaya dersiga, ogaada, maxaa aad iyo aad ugu dheeryahay. Common minerals in the crust, crustiga annaga aan ku dul soconno, dhulka aan ku dul soconno, macaadinta caadiga ah. Mid aan xasuusiyo, dhegaha ideymiya, qoraalka iska joojiya, bahashaan anaa idin siinaya, waa helaysaan. Slidekan idin siinaa, gurigiina tegaysan, computerka gashanaysaa, meeshaa rabtid ku fiirso, waqtigaaga ku fiirso. Hadda can you please lend me your ears? Dhagihiina may deemin kartiin? Bes intaas keliya waa hadda intaa idinka rabo. Marka waxaan qaadanaynaa macaadintii. Marka ionic bond inaan aad u dhexgala maa bondiga chemistryga, metallic bond, covalent bond, ionic bond, si ay isu qabsadaan. Marka halideska xaggaa ku arkaysaa, sulfideska meelahana ku arkaysaa, native metalska. Nativeka waxaa lagu jeedaa kuwa keligooda ah. Dahabka waxaa heli kartaa isagoo dahab ah, pure ah waa heli kartaa. Silverka Ag waxaa heli kartaa isagoo silver ah oo meel yaalla, sida Qandalo uu yaalo oo kale. Marka waa sidaas. Marka kuwan waa kuwii dhinacaas, dhinaca native-ka ahaa, dhinaca waa bondiyaashii adkaa covalentiga ah, xaggana ionic bonds, macaadintii ku kala samaysneen. Intana maxaa arkaysaa? Percentagekooda macaadinta ugu badan dhagaxda crustiga ah, kuwa ugu badan yaa arkaysaa. Percentageka ugu badan waa maxay? Plagioclase. Plagioclase haddaa waa kasoo tegay, dhagax fiican oo plagioclase aan ujeedin, ma soo qaadan, culayskiisaa nacay. Marka plagioclase asagoo dhagax ku dhex jiro ayaa idinka tusin karaa, meeshaan ku dhex jiri kara. Kan ma laha actually plagioclase, feldspar oo nooc kale ah ku dhex jiro. And plagioclase waa a form of feldspar waay. No, feldspar, alkali feldspar 12%. Mujeedin adduunyada waxaa u badan dhagaxa ugu badan 39 kaas, ka bacdi 12, ka bacdi pyroxene, amphiboles, mica. Mica waa kuwii hadda aan tusinay, khafiifyaashii aan tusinay. Sidaasay u samaysan yihiin. Hore u soconayna. Marka macaadinta qaarkood, waaw, markaan sheekada waa macaadi, waxay tagtay macaadin yaab leh. Kan ma taqaanin? Gold waay, aad iyo aadaa loo yaqaanaa. Dhulka waa laga heli karaa meelaha qaar asagoo sidiisa dahab ah. Asaga oxygen ma qabsado, reaction ma sameeyo. Oday waayeel ah oo meel joogo oo reaction iyo waxba qaadanaya ma aha. Tartiibkiis isagoo dahab ah u tagaysaa, dahab kale iyo asaga waa isku alxamaysaa, waa isku kululeynay, waa isku darsan kartaa, waxaa samaynaysaa dahab oo kiilo camal ah ayaa la samayn karaa markaa ka heshid dhulka bacaadka ee bannaanka ah. Markaa ka heshid ninkan, idinka muuqaalkiisa ma fahmaysin, laakiin waa diamond. Qoriduu u baahan yahay, waa rough rough wax la dhahaya jiro. Marka waa la qoraa, qoridiiyuu rabaa. Kan waa argentum, waa alfida bilcarabi, argent waxa waaye. Ha kulligood. Marka macaadintan waa macaadin aad iyo aad quruxdan ku soo xulay. Maxaa dhacay? Waa kuwan: gold, diamond, platinum, manganese, chromium, iron ore, uranium, copper, coal. Mid kasta faa'iido gooniyay leedahay. Tan markaa soo qaadid, gold faa'iidadiisa waxa waaye bilic iyo lacag oo masila meelaad iska dhiganaysa, lacagaa leedahay. Ha hal kiilo haddaa meel dhigatid, 65,000 meel kuu taallo. Ogow, 65,000 US dollar 1 kiilo oo dahab ah. Meel dhigo, wax meel la dhigan karo waayo. Ayaamihii hore, 1977 wixii ka horeeyey, waddankan waa taajir, waa miskiin, waxaa lagu cabiri jiray bangigiisa dhexe inta kiilo oo dahab ah u taalo. Lacagtaada waxay qiimo leedahay markii inta kiilo dahabka oo central bankigaaga taalo ayaa lacagtaada xooggeeda. Waxay ahaan jirtay buluug buluug. Lacagta markii nambaradeeda qoraya buluugay ahaanaya. Marka dambe oo deficit aa gashid, gaduudaa laga dhigaa. Saasay ahaan jirtay waagii hore. Ka bacdi systemka lacagaha adduunyada 1977 wixii ka dambeeyey waa isbedeleen. Most common minerals, kuwan kuwa ugu maaragtay ugu commonsan, ugu caadisan. Marka waa ka calcite, quartz, muscovite, kuwii haddii ay ku sheegay idiin sheegay. Waxa waaye feldspar, isagoo noocyo kala duwan ah, biotite, hornblende, augite iyo olivine. Wow, marka waxaan galay wax loo yaqaano gemstone, dhagaxda la isku qurxiyo. Boqoradda Ingiriiska ee dhimatay hadda ayaan dhimanaysay iyo boqorayaasha Ingiriiska wadamada Yurub xukuma, koofida ee gashtaan, crownka, dahab laguma dhadhejiyo, wax ka qaalisana lagu dhejiyaa. Dahabka waa laga qaalisanya. Alaabtan weli Soomaalida annaga hadda gabdhaheena ma gaarin, ma gaarin. Waxaan ula jeedaa weli lama dhaho, mataqaanaa, aan emerald wax ka samaysan ayaa la xiranaya. Annaga weli dahabaan joognaa. Intaas 5 garaama gabar hebel lagu guursaday iyo 1 kiila lagu guursaday iyo waxaas. Laakiinse kan waa ka qaalisan yahay dahabka. Gabal yaroo emerald intaas la eg oo laba dhega lagaaga sameeyey ama koofiyada madaxa gashanaysid lagu xiro, waxaa laga yaabaa milyan inay tagto ama half million to million meelahaasay tagaysaa. Marka waa wax aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad qaali u yihiin. Xataa quartzka qaarkiis, amethyst qaarkiisa aad iyo aad qaali u ah, inkastoo quartz uu yahay the most common mineral. Quartzka silicon dioxide uu ka samaysan yahay, meel kastuu iska yaalaa, laakiin midabada qaarkiis markuu yeesho aad iyo aad uu qaali u yahay. Marka bani aadamka waxyaabahaas qurqurxoon sida safiirka oo kale, sida rubyga oo kale, qiimo ayay leeyihiin oo ka qiimo badan dahabka. Marka waa la jaraa, si fiican loo jaraa, dhegaa laga samaynaa, necklace ayaa laga samaynaa, bracelet ayaa laga samaynaa, gacmaha waxaa laga samaynaa, legs maa laha maaqaan, kuwa lugaha lagu xirto. Waa kaa annaga weli lugaha si badan uma xirano. Wadamada qaarkood lugaha inay ku xirtaan ay jecel yihiin.